Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waxaa inoo socday ka shaqeynta imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maadada xisaabta. Waxaana hore ugu soo shaqeynay shanta su-aalood ee ugu horeysay qeybta goobgelinta ah. Su-aasha lixaad intaanan u gudbin ka hor, fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato channelkan, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe dhahdo, share-ta iyo like aada naga iloobin. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: xidid saddex jibaarka 64 waa ba labo, ta sideed, ja afar, xa saddex. Marka xidid saddex jibaarka 64 jawaabteedu waxay ku dhex jirtaa wax loo yaqaano afartan option midkood ay ku dhex jirtaa. Mid ay ku dhex jirta marka waa ka shaqeyneynaa, waana soo heleynaa. Aan samaysano xidid saddex jibaarka, aan samaysano marka xidid jibaarka ayaan samaysanaynaa. Halkan waxaan ka sheegay 64. Processka ama hanaanka u maraynana wuxuu noqonayaa hanaanka isriinta mutaxan. Habab kale oo loo mari karo way jirtaa, balse habka ugu fudud aan is leenahay ardaydu way fahmi karaan ayaa raacaynaa, oo hanaanka isriinta mutaxan. 64 waxay u qaybsantaa labo, labo ayaan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 32 ayay noqonaysaa, 32 ayay noqonaysaa. 32 ayadana labay u qaybsantaa, waxay noqonaysaa 16 ayay noqonaysaa. 16 ayadana labay u qaybsantaa, waxay noqonaysaa sideed ayay noqonaysaa, sideed ayay noqonaysaa. Sideed ayadana labay u qaybsantaa, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano afar. Afarta ayadana laba u saareynaa, waxaa soo haraysa waxa loo yaqaano labo. Labadana waxaan u saareynaa waxa loo yaqaano labo, waxaa soo haraysa marka hal. Saddex waliba marka oo isku mid ah waxaa laga qaadan doonaa hal, kadibna waxaan ku jibaari doonaa saddex ku jibaareynaa. Aan si dhahno qaybtan equal, aan si dhahno waxay la mid tahay calaamadii xididka saddex jibaarka aan soo qaadano. Waxaan sameynaa marka labadan iyo labadan iyo labadan hal laba ka qaadanaynaa, waxaan ku jibaaraynaa saddex, saddex ku jibaaraynaa. Waxaana lagu dhuftay marka labaa soo qaadanayaa, waxaa kusii jibaaraya iyadana saddex oo ah saddexdan labadan iyo labadan iyo labadan hal laba kasoo qaadanaya, waxaan ku jibaaraya saddex. Marka saddexdan iyo saddexdan iyo saddexdanba waxay la baxaya midda xididka la bixaysaa. Marka saddex xididka la bixaysaa, labadan saddex inta saaran, saddexda kale xididka la bixaysaa. Waxaa soo haraysa marka labo lagu dhuftay laba ayaa soo haraysa. Laba lagu dhuftay labana waxay kula eg tahay afar ay kula eg tahay. Marka waxaa raadinaya marka afar ayaa raadinaynaa. Afar marka waa midaan ja, marka ja googelinayna, ja sax noo ah, ja googashanayna. Marka jadaas googashanayna. Waxaa gudbaynaa marka su-aasha labaad ayaa gudbaynaa iyadan ka shaqeynteeda. Su-aasha labaad waxayna leedahay xidid saddex jibaarka jajabkan 216 la hoos iyo 27 wuxuu noqonayaa ba labo, ta saddex, xa afar, ja minus two. Marka midda saxda ah waxay noqonaysaa, marka ugu horeysa waa ka shaqeyneynaa, kadib ayaa marka jawaabta dooran doonaa. Aan fiirina marka, soo qaado xidid saddex jibaarka, soo qaado. Waxaa gelin doonaa xidid jibaarka 216 loo hoos dhigay 27 ayaa gelin doonaa. Equals ay leenahay. Mid walba marka gaarka u furfuraynaa, mid walba gaarka u furfuri doonaa. Kasoo qaad waxaa furfuraynaa 216 furfurinaynaa, 216 ayaa furfurinaynaa anagoo marayna hanaanka isriid mutaxan. 216 waxay u qaybsantaa labo. Marka 216 laba loo qeybiyo, 216 marka laba loo qeybiyana waxay nala mid noqonaysaa 108 ayay nala mid noqonaysaa, 108. 108 marka laba u qeybino iyadana waxay la mid noqonaysaa 54 ayay kula mid noqonaysaa, 54. 54 markaa laba u qeybino waxay la mid noqonaysaa 27. 27 marka laba uma qaybsanto, waxay u qaybsami kartaa saddex. Saddex oo saarina waxay noqonaysaa sagaal.
Sagaalkana marka saddex uu qaybsami karaa, isagana saddex u saareynaa, wuxuu noqonayaa saddex. Saddexdan waxay u qaybsantaa saddex, waxaa soo haraysa marka halaa soo harayso. Kadib marka waxaa leenahay intaan aan si kala qaadano oo laba waliba waxaa ku jibaaraynaa waxaa loo yaqaan laba waliba saddex waliba isku mid ah ka qaadanaynaa, waxaan ku jibaaraynaa saddex ku jibaaraynaa. Xididkiisa jibaarna aan soo qaadano. Waxaa leenahay labo lagu jibaaray saddex lagu dhuftay, waxaan dhufanaynaa marka saddexdan saddexaad hal saddex ka qaadanaynaa, waxaan ku jibaaraynaa saddex, la hoos dhigaa leenahay. Marka waxaa sii furfurinaynaa marka haddana qaybta labaad oo ahayd waxaa loo yaqaano, waxaa sii furfurinaynaa qaybtan labaad sii furfurinaynaa oo ah 27da sii furfurinaynaa, 27da sii furfurinaynaa. 27 iyadana habkan u furfurmaysaa. 27 soo qaado, 27 soo qaado. Laba ma qaybsan 27, waxay qaybsantaa saddex. 20 marka saddex u qaybsan waxaa kusoo baxaysa sagaal. Sagaalkana wuxuu qaybsami karaa saddex. Saddex marka loo qaybiyo sagaalna waxay noqonaysaa saddex. Saddexdan waxaa loo qaybin karaa saddex. Saddex waxaa u qaybin waxay noqonaysaa halay noqonaysaa. Marka ayadana marka waxaa furfuri karnaa ayadana saddex tiro ah. Saddexda tiro marka saddexda hal saddex kasoo qaado, waxaa ku jibaari doonaa marka saddex waxaa ku jibaari doonaa. Marka saddexda inta noo saaran, saddexda kale inta saaran, saddexda inta saaran waxay la bixaysaa saddexda radical kala bixaysaa. Waxaa kor ka soo haraysa waxaa loo yaqaano labo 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 lagu dhuftay saddex kor ka soo haraysa, la hoos dhigay, hoos waxaa loo yaala saddex. Marka labo aan ku dhufan, labo markaan ku dhufan saddex waxay noqonaysaa lixay noqonaysaa. Lix waxaa u qaybinaynaa saddex u qaybinaynaa. Marka lix saddex loo qaybin waxaa soo baxayso lix. Marka saddex loo qaybin waxaa soo baxayso waxaa loo yaqaano laba soo baxaysa. Marka waxaa raadinayna marka laba raadinaynaa meel noogu jirto. Marka raadinaynaa labo waxayna noqonaysaa marka optionka ba ayay noqonaysaa, ba aa goobgelinaynaa. Su-aasha toddobaad waxaa goobgashanaynaa marka ba ayaa goobgashanay, ba'daas sax ah. Marka ba'daas aa goobgashanay ayaa sax noo ah. Waxaa usii gudbaynaa marka su-aasha sideedaad ee su-aalaha doorashada ah ayaa usii gudbaynaa. Su-aasha sideedaad waxayna leedahay: haddii la fududeeyo ma lagu jibaaray afar loo qeybiyey ma lagu jibaaray labo, natiijadu waa? Labadan markaan fududeyno waxaa soo bixi doona waxay noqonaysaa afartan option midkood ay noqonaysaa. Marka aan soo qaadano ma lagu jibaaray afar loo qeybiyey ma lagu jibaaray labo. Marka waa sida u qoran tahay, waa habka jibaarka, waana isku qaybinta wax loo yaqaano laba jibaar waay. Labada jibaar si aan isugu qaybino waxaa isticmaalaynaa sharcigii u qaybinta ee jibaarada isticmaalaynaa. Sharciga u qaybinta jibaarada wuxuu qorayay labada sal in hal laga soo qaato, muujiyaashana la kala jaro. Marka m m waxaan sameynaynaa hal m soo qaadanay, equal aan dhahno ama maxay lamid tahay aan dhahno, labada m hal m soo qaadanay, afar waxaa jarinaa saddex. Waxaa leenahay afar laga jaray labo, afar waxaa jaray labo. Marka equal aan leenahay afar ka jara labo, m soo qaad, afar ka jara labo waa labo. Marka natiijadu waxay noqotay m lagu jibaaray laba ayaa soo baxday. M lagu jibaaray laba maxay noqonaysaa? Marka optionka ba ayay noqonaysaa. Optionka ba ayaa markaasi sax noo ah, saan qaadanaynaa. Su-aasha sagaalaad ee su-aalaha googlinta ayadana waxayna leedahay: qormo saynis ee 0.00000005 waa tirada ku qoran qormo saynis ahaan marka loo qoro waxay noqonaysaa ayadana afartan option midkooday noqonaysaa, afartan option midkooday noqonaysaa. Aan fiirin marka optionska aan haysano, aan fiirina tirada aan haysano waa 0.005. Aan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa eber dhibic eber eber inta eber aan haysano aan tirsano waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix eber haysana. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix eber waaye. Marka dhibic waxaa ka dambeysa lix eber, kow, saddex, afar, shan, lix, kadibna five aan dhahno. Waxaa u qoraynaa marka qormo saynis ahaan u qoraynaa.
Waxaa soo qaadanaa lambarka caadiga ah, ordinary numberka caadiga soo qaadan doona oo ah shanta. Shanta markaa soo qaadan, waxaa leenahay lagu dhuftay 10 noo soo qaad. Marka dhibic maxaa dhinacan ka jira? Dhibic dhinacan ka jira kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba guda dhinacan ka jirta. Marka toddoba guda dhinacan ka jirta, waxaa ku jibaari marka toddoba oo minus ah ku jibaari doonaa. Sababta minuska u qaadan maxay tahay? Dhibica ku jirto. Waxaa leenahay marka shan lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus toddoba ayaa leenahay, minus toddoba. Waxaa raadinaynaa shan lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus toddoba raadinaynaa. Wayna ku jirtaa shan lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus toddoba, waana optionka wuxuu noqon doonaa optionka ja ayuu noqon doonaa, optionka ja ayuu noqon doonaa. Oo waxaa goobgelinaynaa ja aa goobgelinaynaa, ja aa qaadanaa, ja aa goobgelinaynaa. Su-aasha kale noo xigta 10aad waxay u qoran tahay marka habkan u qoran tahay, waxayna leedahay wareegga shaxankani, shaxankan hoos ku yaalo. Marka u baahno wareegiisa inaan soo helno, shaxanka horta waa shaxan laydi ah, laydi ah. Marka shaxankan laydiga ah marka wareegiisa soo helno, jawaabteeni waxay noqon doontaa afartan option midkood noqon doontaa. Marka midkee aan ka dooranaba? Marka aan fiirino wareegga laydi waxaa lagu helayay afarta dhinac oo la isku wada daray ama dhinacan iyo dhinacan la isku daray oo lagu dhuftay laba ayaa lagu helayay. Wareegga shaxan waxaa u qaadanaynaa b ee u qaadanaynaa, waxayna la egtahay leenahay b labo lagu dhuftay l oo lagu daray w. Qaacidadan isticmaalaynaa waa qaacidada lagu helo waxa loo yaqaano wareegga shaxanka, qaacidada lagu helo qaacidadan isticmaalaynaa. Waxaa leenahay marka b waxayna la eg tahay labo, waxaan kufan doonaa l meeqaa haysanaa, lka meeqaa haysanaa? Waxaa haysanaa afar xa oo lagu daray labo. Waxaan kusii darsanaa widthiga balaca, balacan waxaa haysanaa xa oo laba jibaaran haysanaa, xa oo laba jibaaran noo soo qaad. Marka waa xireynaa. Kadib marka waxaa sameyneynaa labadan waxay ku dhici doontaa wax walba ku jiro bracket ay ku dhici doontaa. Marka laba marka lagu dhufto afar waxay noqonaysaa sideed ayay noqonaysaa, sideed xa ayay noqonaysaa. Plus soo qaado, labadan waxaan ku dhufanaynaa wax loo yaqaano, labadan waxaan ku dhufan doonaa, waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Plus ayaa sii leenahay, plus halkaasna wuu ku jiraa. Labada waxaan ku dhufan doonaa xa oo laba jibaaran, waxay noqonaysaa labo xa oo laba jibaaran ayay noqonaysaa. Marka say u kala weyn yihiin oo kala horumarino, waxa ugu weyn waxaa loo yaqaana laba xa oo laba jibaaran. Ugu weyn aan soo qaadano waa laba xa oo laba jibaaran lagu daray ayaa leenahay. Waxaan darsanaynaa halka waxaa noogu qoran sideed xa, sideed xa noo soo qaad, plus dheh, afarna noo soo celi. Marka waxaa raadinaynaa laba xa oo laba jibaaran lagu daray sideed xa plus afar ayaa raadinaynaa. Laba xa oo laba jibaaran oo lagu daray sideed xa plus afar waa optionka ta. Ta ayaa markaas sax noo ah, taas ayaa goobgashanayna. Marka taas saxda noo ah ayaa markaasi goobgashanaynaa, taas goobgashanayna, ta aa goobgelinaynaa oo ay ku taalo waxa loo yaqaano laba xa oo laba jibaaran oo lagu daray sideed xa plus afar. Midaas qaadanayna. Marka midaas qaadanayna. Waxaa ka shaqeynay su-aasha 10aad ayaa ka shaqeynay. Waxaa ugudbeynaa su-aasha 11aad ayaa ugudbeynaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay fududeynta laba tibxaalahan oo ah laba xa lagu daray saddex oo laba jibaaran waa intaan noqonaysa, intaan option, afartan option midkood ay noqonaysaa. Marka aan ka shaqeyno ama aan fududeyno, waxaa haysanaa, waxaa noo furan bracket, waxaa ku jirta laba xa oo lagu daray saddex, waxaa ku wada jibaareynaa wax loo yaqaano labo. Waxaa leenahay waxay la mid tahay. Marka sharciga intaan marin waxay noqonaysaa sharciga ahaa a plus ba oo laba jibaaran waxay kula eg tahay a oo laba jibaaran oo lagu daray laba a oo ku dhufsan ba oo lagu daray ba oo laba jibaaran. Marka waxaa laga yaabaa buugga inuu ku qoro ba oo lagu daray ta Oo wada laba jibaar inuu ku qoro laga yaaba. Marka xarfaha saadinta uu qaadan kartaa. Marka halka waxaa ku yaala laba xa, soo maaha? Labada xa waxay u taagan tahay a ay u taagan tahay, saddex waxay u taagan tahay ba ay u taagan tahay. Marka waxaa loo jibaara labada xa loo jibaari marka sharcigan waafaqeen. Marka labada xa loo jibaar waxay noqonaysaa afar, laba marka loo jibaar waa afar, xada loo jibaar waa xa oo loo jibaaran ayay noqonaysaa. Plus ayaa leenahay, laba xa ayaa waxaan ufinaynaa saddex, waxay noqonaysaa lix xa. Waxaan soo ifinaynaa labo, waxay noqonaysaa marka 12 xa ayay noqonaysaa. Waxaa leenahay marka plus saddexdan waa la wajibaaraynaa. Marka saddex marka la wajibaarto waxay noqonaysaa iyadana sagaal ayay noqonaysaa. Waxaa sameynay laba xa la wajibaarinay, afar xa oo la wajibaarinay noqotay. Plus dhahnay, labada isu ufanay waa lix xa, waxaa kusoo ufanay labo waa 12 xa. Plus dhahnay, saddex laba jibaar waa sagaal. Waxaa noo soo baxday waxaa loo yaqaan afar xa oo la wajibaara plus 12 xa plus sagaal. Waxaa leedahay marka afar xa oo la wajibaaran plus 12 xa plus sagaal waa optionka markaasi ta ayuu noqonayaa. Ta ayaana goobgashanaynaa, ta'daas sax noo ah, ta'daa goobgashanaynaa, ta'daas ayaa sax noo, ta'daa goobgashanaynaa. Marka su-aalaha halka ayaan kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.